Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Amar degdeg ah ayaa la siiyey haddeertaan ciidamada jooga Lubnaan ee Israa'iiliyiinta ah. Maxaa uu yahay amarkaasi? Maxayse sameeyeen amarka intaan la siin daqiiqado ka hor? Arrintaasaan isdul taagi doonaa. Waa akhbaar degdeg oo hadda soo dhacaysa. Wafdigii Bakistan ee Sacuudiga iyo Qatar dabcan booqday iyo wixii uu kala kulmay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Iiraan, nacam, hoggaankeeda iyo siyaasadda haddeertaan Iiraaniyiinta oo aad iyo aad u adag marka la fiiriyo tii shaleto. Arrintaas Israa'iil way ka caraysan tahay, wayna goodinaysaa. Maxay leedahay ayaan isla taagaynaa. Aanse ku bilowna hal mar akhbaartan run ahaantii la yaabka leh, casharka uu ku jiro. Nacam, waxay tahay haddii aan saan kugu soo dhaweeyo, waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo lagu haysto 30,000 oo uu ku kharash gareeyey, weliba rasiidyadii iyo caddeyntii loo hayo guriga uu degan yahay ee markaas ra-iisul wasaaraha Ingiriiska loogu talagalay, oo beritana dabcan uu ka guuraayo. Lacagta 30,000 ah ee lagu haysto, saxaafadda soo qoraysa iyo dadkan kor iyo hoos u qaadaya waxay leeyihiin wuxuu isticmaalay una isticmaalay guriga uu asaga degan yahay markaas, yani ma ahan guriga shaksi u leeyahay, waa guriga dowladda, waa madaxtooyada. Okay, waa madaxtooyada. Madaxtooyada ayaa wuxuu u isticmaalay lacagta canshuur bixiyaasha ayadoonan loo baahnayn lacagtaasi uu isticmaalay. Lacagta meeqay kula tahay oo lagu haysto? Waa 30,000, 30,000 oo pound. 30,000 pound waxay noqon kartaa ama ay u dhigan tahay adi 40,000 ma gaarayso oo dollar, yani waa 20, macnaha 35,000, 33,000, 34,000, 35,000, 36,000 hadday u badato oo dollar ayay noqonaysaa. Arrintan waxay u baahan tahay inaan isdul taagno, aanna iska dhaadhicino see arrintan ku dhacaysa. Waa madaxweynaheena tusaale ahaan oo dhahay 30,000 ama 40,000 ayaa madaxtooyada ku sharaxaya, dabcanna rasiidyadii iyo meelihii laga soo gaday iyo wixii la sameeyena loo jeedo oo lagu haysto madaxtooyada waaba okay, waay 40,000 dadka u baahan maxaad u isticmaashay? Isweydii arrintaasi iyo siday u weyn tahay. Lacagta maxaa loo isticmaalay marka? Waxaa loo isticmaalay 4,400 oo soofayaasha madaxda lagu soo dhaweeyo ayaa lagu soo gaday. Sariir asaga dabcan sariirta ra-iisul wasaare oo ku seexanayo oo 1,400 oo pound lagu soo gaday. Jikada marka oo 900 adi kun iska dheh ku dhawaad lagu soo gaday, iyo qurxinta iyo rinjiyeenta oo 9,000 ay ku kacday, iyo musqusha dhalooyinkeeda oo la bedelay oo 1,600 oo pound ku baxday. Lacagta intaas haddii la isku dardaray ay waxay noqotay 30,000, waana inta sharciga ahaan markaasi ogolaanayay inuu u isticmaalo. Weliba yani intan ka badana loo ogol yahay. Waxaa lagu haystaa marka wax kale ma ahan, yani looma baahna hadeertaan lagu haystaa, waa loogu isticmaalay, meelo kale lagu bixin kara lacagtaasi.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa isweydiinaysaa waddan Afrikaan ah ama Carab ah horta ma la ogaada waxay ku bixiyaan madaxtooyada waxaas lagu sharaxaa, ama budgetkaasaa ku baxa, ama intaasoo sofa la soo gaday, intaas kharashaa ku baxay, rasiidadii waatana, caddeyntii waatana. Ma la ogaada? Ma dhici karta horta in la ogaado? Ciddii sheegtay intaasaa ku baxdana xabsi iyo dil iyo wixii la midka ah. Meeshaana ra-iisul wasaariyaha lagu dhegayana leeyahay sidaa iyo sidaa khalad oo sameeyey. Bal arrintaa ka warrama, sa idinla tahay? Cashar ma ku jira mise kuma jiro? Casharkees adigay kala baxaysaa ama casharkee dadka siinaysaa oo arrintan aad ka fahmi karaysaa? Macnaha dabcan ma ahan inaynan wax kale oo xatooyin kale iyo waxa ay jirin, laakiin waxaan ula jeedaa waxyaalaha qaarkooda ee badan ee cadaaladda ah ee macnaha isla xisaabtanka ee ka jirta marka aad fiiriso waad yaabaysaa.
Nacam, dhinacaasi waa taas. Weliba hadda arrintan waxay kusoo aadaysaa maqaalkan oo u qoran yahay dad ayaa macnaha aad xaaladooda u liidataa, sidaas ayuu xaaladda ay macnaha qoraalka soo yahay. Marka in 30,000 lacag ah lagu bixiyo waxaanan loo baahnayn hadda oo necessary ahayn, macnaha sax ma ahan ayay leeyihiin. Macnaha dadkaa laga fakaraya, yani dadaa dhibaataysan oo kale. Iiraan iyo Israa'iil aan u imaan ayagana. Iiraan dabcan xukuumaddeeda haddeertaan xataa waxaa aad iyo aad Maraykanka iyo Israa'iil ugu wareersan yihiin awaamirta iyo meesha centralka ah ee wax ay ka soo baxaan waa halkee. Mujtaba waxaa la yidhi wuu dhaawacan yahay, lama joogo, macnaha amar ma lahan, intay ka dhacday kada waa la la'yahay. Waxaa marka lagu wareersan yahay waa ay horta cidda bixinaysa, maxaa yeele waxaa loo jeedaa un Iiraantii oo Iiraantii hore ahayn, Iiraan oo wada mowqifyo adag oo wada soo taagan ayaa loo jeedaa. Israa'iiliinta marka waxay leeyihiin Iiraan waan ognahay madax adeega iyo edabdarrada ay wadaan, Israa'iil dhehaysa, macnaha wasiirka arrimaha mase wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sidaa dhahay, Katz. Marka wuxuu leeyahay haddii aynan Iiraaniyiinta aynan ogolaanin heshiiska hadda Maraykanka usoo bandhigay, waxay la kulmi doonaan oo ay nagala kulmayaan oo leeyahay yani xanuun badan oo duqeyn ah ayay nagala kulmi doonaan. Sidaa darteeda fursad ay haystaan oo heshiiskan ay ku aqbalaan saas oo kale. Iiraan marka asaa u fiiriso waxaasi ma dhegaysanaysaa? Weliba hadde waa la istijaabiyey, Israa'iil waa la arkay, Maraykan waa la arkay, waa la isugu tagay. Ogow, Iiraan xanuun wixii ku dhacay ka badan kuma dhici laheen. Iiraan haddeertan waa qof intaasi baqaayey oo baqaayey, wadna kurkur iyo rafaad u hayay, oo hal mar loo yimid oo dharbaacsho iyo feer iyo halaanti lagu daldalay. Saasoo kale weeyaan. Si kasta u dhaawacan tahay ciddii aad intaa ka baqaysay, wadnaha farta ugu haysay, hal mar hadday macnaha kugu bilowday oo wax kugu dhufato, halka ayadoo kaa istaar aad aragto. Dhinaca kale, wafdigii Bakistan oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa Sacuudiga iyo Qatar iyo ka degay, kulama dhacay. Sacuudiga keligooda ayaa waxay siin doonaan dabcan 3da bilyan, baynamaa Qatar ay siinayso 2 bilyan. Isku dardar lacagtaasi, ujeedadooda waxay tahay inay ku bixiyaan, ay Bakistaaniinta isaga bixiyaan lacagta deenta ee Imaaraadka uu ka rabo. Marka Bakistan magacan hadda ay samaysatay, heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan iyo ay kala dhexgalayso, heshiiska difaaca ay Sacuudiga la gashay, ciidamada iyo diyaaradaha ay keentay Sacuudiga, waxyaalo weyn oo Bakistan dabcan ay isdheheen muddooyinkan dhawaad helaysaa ayay hal mar heshay. Marka Bakistanna waa taa dhinaceeda, xaaladeeda saasay maraysaa.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn, oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim, ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ama ugu dambeyn arrintan bal waa arrin hadda deg deg ah. Israa'iiliyiinta ayaa waxay duqeeyeen 70 guryo dabaqyo ah, oo weliba sawirkan hal mar ila fiiri, waxaan ka soo qaaday waa video. Waa xaafad kaamil ah oo geeska gees waxaad u malaysaa maaha sida ay khubarada leeyihiin hubkay ku tijaabinayeen, shaki kuma jiro hubkan hub cusub inuu ahaa. Waxay leeyihiin hubka yani wuxuu sameynayaa biyaha markay karkarayaan bud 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 sooma dhahaan, ma bura burida inay tahaan umalaynaya macnaha saas oo kale. Yanihi markay hal weli ayagaa ku faanay, waxay leeyihiin hal daqiiqo ayaan 70 dabaq, hal daqiiqo hadda waa sidaas gudaheeda ku wada burburinay, ayagoo midba midka kale ilaa dhulka aan soo rujinay. Waana la arkaya video, wax laga dhex arkaya, macnaha lama soo dayn karo halkan, waad ogtihiine. Marka guriga ay ku dhuftaan gantaalka, yani hal mar horta taqriiban 10 xabo oo kale ayay hal mar gigig siinaya, guryaha boodaya, guryo shub ah oo dabaqyo ah, guryaha kacaaya, markaasoo guriga yani saas oo kale, yani macnaha hubkay isticmaaleen iyo awooddiisa intuu leegyahay. Arrintan marka ay dhacayso, ciidamada Israa'iil daqiiqad ka yar ayaa akhbaartu waxay sheegaysaa in amar la siiyey oo ah isu diyaariya, inkastoo akhbaaraadku way kala duwan yihiin. Xilligaasi ka hor inta amarka la siinin qaara dhahay, qaarna waxay leeyihiin amarka marka la siiyey kadib arrintan dhacday, maxaa yeelay way boobsiinayeen. Amarka waa maxay? Waa in ay isu diyaariyaan in ay xabajoojin Lubnaan ay la galaan oo ay bilaabanayso, macnaha maanta ayay xabajoojinta bilaabanaysaa. Marka bilaabashada xabajoojinta oo dhici doonta iyo hal mar oo duqeyntan ay dhacday.
Qaar dadka ka mid ama falanqayaasha ka mid waxay leeyihiin no, marka ay maqleen waxay qorsheynayaan kowdii qaraxyadan inay sameeyaan oo xaafadahaas oo dhan ay baabi'iyaan. Ujeedada saasay ahayd. Ayagoo hooshii ku jira ayaa amarkaa usoo dhacay. Hooshiina dabcan way qorsheysteen. Marka okay, amarka gadaalaan ka maqalnaan dhehayna oo kale hala boobsiiyo. Markaas waxay burburiyeen guryahaasi aad arkayso oo tirada badan. Hal mar waxay ku sameeyeen in macnaha dhulka ay ka rujiyeen. Qaabka weliba video loo arkaayo waad naxaysaa. Dhinaca kale, Xisbullah oo ciidamadooda soo bandhigay ayagoo taangiyadii Israa'iil iyo cagafcagafyadii Israa'iil qaar ka mid ah ku dhex jira oo guranaya, maxaan ku dhahay, wixii askarta ay ka carareen. Ilaan iska hor imaadkii dhex maray labadan ciidan, kuwa Xisbullah iyo kuwa Israa'iil, ayaa wuxuu macnaha dhaliyey in ciidamada Israa'iil la jebiyo, oo weliba kuwa infantryga ee lugeynaya macnaha, kuwaasoo markaasi yani ka cararay dabaabadooda. Dabaabadana yani nacam way gubanaysa qayb ka mid ah, laakiin qaybta laga galo oo laga soo baxo oo kale yani gudaha ah haba yaraatee wax ma gaarin. Marka wax alla waxay kala soo bixi kareen kala soo baxeen, video ayayna soo bandhigeen. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqadda Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn, oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim, ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.